Itoobiya oo jidkii burburka cagta saartay, xaaladda Itoobiya oo murugsan iyo Tigreega oo doonaya in ay noqdaan qaran madax bannaan. Haddaba warbixintan waxaa faahfaahinaysa oo inoo akhrinaysa oo bilaabaysa Faadumo Degan Daahir.
Iyadoo weli dadka Itoobiya iyo bulshada caalamku ay ku mashquulsan yihiin hadalkii Jenaraal Tsadkan, ku-xigeenkii maamulka ku-meel gaarka ahaa ee Tigreega, ee ahaa in wakhti walba uu dagaal ka dhex dhici karo Itoobiya iyo Eritrea, ayaa waxaa ka dambeeyey dhacdadii madaxii maamulka ku-meel gaarka ahaa ee deegaanka Tigreega, Reda, uu dirqi uga baxsaday isku day lagu doonayay in lagu kharijiyo, waxaana uu orod ku galay garoonka diyaaradaha ee Maqale, isagoo u baxsaday magaalada Addis Ababa maalin ka hor. Reda waxa uu shaqada ka joojiyey afar mas-uul oo sarsare oo ka tirsan maamulka deegaanka, kalana ahaa Lieutenant Generaal Fisha, madaxii xafiiska nabadgelyada deegaanka, Head of the Region's Peace and Security Bureau, iyo Generaal Migbay. Bishan Maarso, markii uu Reda ka degay Maqale, waxa uu la kulmay kacdoonkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey, kalifayna inuu ka baxsado deegaanka, waxaana isla markiiba maamulka deegaanku ay la wareegeen ururkii TPLF iyo xoogagii difaaca Tigreega ah ee Tigray Defense Forces. Waxaa kaloo ay la wareegeen xarumihii maamulka iyo dhammaan xarumaha muhiimka u ahaa xafiiska maamulka magaalada iyo xarumihii idaacadda FM-ta ee Maqale iyo magaalooyin Maqale ay ka mid tahay. Khilaafka TPLF ayaa ku salaysan fulinta heshiiskii Itoobiya iyo Tigreega ee loo yaqaanay heshiiskii Pretoria ee Nofeembar 2022, kaas oo soo afjaray dagaal socday 2 sano ayna ku dhinteen dad ka badan 1 milyan, kana dhigay 90 shacabka Tigreega barakacayaal ku tiirsan gargaarka Qaramada Midoobay. TPLF waxay u aragtaa inay Addis Ababa ay ka baxday fulinta heshiiskaasi, waxaana ka mid ahaa in dadka barakacay ay ku laabtaan guryahooda iyo in maamulka Amxaaradu uu ka baxo dhulka Tigreega ee uu qabsaday 2020-kii. Kadib markii Reda uu u baxsaday Addis Ababa, waxa uu ka codsaday dowladda federaalka Itoobiya inay soo farageliso si looga hortago in dhibaato kale ay ka dhacdo deegaanka Tigreega, halka TPLF ay diiday inay faragelintaasi timaado cid saddexaad oo ay ula jeedo dowladda federaalka ee Itoobiya. Safaaradaha reer galbeedka ee uu fadhigoodu yahay Addis Ababa ayaa ku baaqay in la ilaaliyo heshiiskii Pretoria 2022, iyagoo ku booriyey dhammaan dhinacyada isku haya deegaanka Tigreega inay isxakameeyaan oo ay ka shaqeeyaan sidii xal nabdeed lagu gaari lahaa. Waxaa la oran karaa khilaafka maamulka TPLF iyo maamulka ART iyo maamulka waxaa la oran karaa khilaafka maamulka TPLF iyo maamulka ku-meel gaarka ah ee Tigreega ee Abiy uu Addis Ababa kasoo magacaabay waxa uu gundhig u ahaa colaadda gaamurtay ee u dhaxaysa shacabka Tigreega iyo Oromada oo garab ka helaya Amxaarada, waana sababta keentay in la fulin waayo heshiiskii 2022 ee Pretoria. Waxaa kale oo xusid mudan in ururka Soomaalida ee ONLF uu isaguna toddobaad ka hor ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya inay ka baxday heshiis nabadda ee Asmara 2018-kii. Haddaba waa kuwee labada garab ee ku loolamaya deegaanka Tigreega? Tigray People's Liberation Front, Doctor Debretsion, madaxii hore ee deegaanka Tigreega, marna ahaan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ahna macalinka Abiy Axmed. Doctor Debretsion waxa uu taageero ka haystaa shacabka iyo waxgaradka Tigreega, waxaana uu ku sugan yahay deegaanka Tigreega. Maamulka ku-meel gaarka ee Tigreega waxaa hogaaminaya Jenaraal Rida, hase ahaatee wax taageera ah kamuu haysto shacabka iyo waxgaradka Tigreega, waxaana magacowday oo hoosta ku wata Abiy Axmed iyo kooxdiisa OPDO. Rida ayaa wararku waxay sheegayaan inuu si dirqi ah uga baxsaday khaarijin ay la damacsanaayeen kooxda TPLF, waxaana uu hadda u baxsaday magaalada Addis Ababa. In ka badan 1 milyan oo barakacayaal ah.
Oo Tigree ah, boqolaal kun oo haween ah oo si xun loogu xadgudbay oo u baahan taageero iyo soo kabashada kaabayaasha burburay ee Tigreega oo ay ku jiraan iskuullo iyo isbitaallo ayaa dhammaantood aan waxba laga qaban 2dii sano ee lasoo dhaafay. Gargaar bini'aadantinimo ee deegaanada Tigreega iyo Soomaalida ayaa gebi ahaanba loo leexiyey dhinaca deegaanada Amxaarada iyo Oromiya.
Beesha caalamka ayaa hadda ka walaacsan suurtagalnimada colaadaha ka soo aloosnaaday Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka Tigreega, dagaalka ay Itoobiya isku diyaarinayso in ay ku qaaddo Eritrea. Itoobiya ayaa u eg in ay mar kale wajahayso xaalad siyaasadeed iyo mid dagaal oo aad u daran, markan oo ay lugaha kula jiraan dalal shisheeye ay ugu horeeyaan Imaaraadka, Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Waqooyiga Kuuriya iyo weliba Azerbaijan. Dhammaan dalalkaas ayaa u arka inay Itoobiya tahay dal fulin kara danaha ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya iyo khayraadka ku duugan. Tigreega oo raadinaya madax bannaani. Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay waxa uu taabtay sida shacabka Tigreegu u raadinayaan inay xor noqdaan kana madax bannaanaadaan Itoobiya. Waxa uuna yidhi, dad badan ayaa ku riyooda in ay Tigreegu ay noqdaan qaran madax bannaan. Mararka qaarkoodna waxaan la wadaagaa dareenkaas markii aan cabbo dhowr. Aad bay u fiican tahay in la jareeyo waxyaalahan oo kale, laakiin xaqiiqadu aad bay uga duwan tahay. Hadalka Getachew Reda ayaa ah mid ku salaysan rabitaanka shacabka Tigreega iyo sida ay u rabaan inay ka xoroomaan Itoobiya, waana mid ku salaysan qorshihii TPLF ee 1976dii, TPLF Manifesto 1976. Labada dhinac ee hadda isku haysta deegaanka Tigreega waa TPLF, Tigray People's Liberation Front iyo Interim Regional Administration of Tigray. Midkoodna diyaar uma aha inuu wax ka beddelo mowqifkiisa, waxayna madaxda TPLF sheeganayaan in maamulka Abiy Axmed uu silic iyo macluul ku laynayo shacabkooda oo aan la sii dhowran karin. Walow ay jiraan baaqyo ka imanaya beesha caalamka, haddana waxaa la saadaalinayaa inay xaaladdu sii xumaato ma ahane inaan waxba hagaagi doonin, colaadduna ay sidaas u sii jirayso. Xaaladda Itoobiya ee maanta waa mid karkaraysa. Qorshaha Abiy Axmed asna waa mid kale, waana mid uu rabo inuu ciidda soonka Kiristaanka ku ciido dekedda Casab. Laakiin xaalka soo wajahay Abiy Axmed waa mid ka duwan wacyiga uu istusayo, waana mid ku khasbi doona inuu kala doorto dagaal Casab ama midka Maqale iyo Tigray. Dhanka qoomiyadaha Itoobiya, ha ahaadeen maamulka, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka, waa ay tashadeen. Aan ka ahayn qoomiyadaha Soomaalida oo mar kasta iyagu ahaa dameeridhaan raacday. Maamulka Soomaalidu dameeridhaan raacday. Maamulka Soomaalidu waa bakhti suge, waana in Soomaalidu iyo weliba bulshada caalamku aysan dhayeelsan soo jeedinta ONLF ee ah ilaalinta xaqa shacabka Soomaaliyeed. ONLF marnaba kuma ay baaqin dagaal, laakiin siyaasi aad ula socda xaaladda deegaanka waxa uu Daljir u sheegay dacaayadda barobagandada waxaa adeegsanaya oo u qabaa inay ku macaashayaan waa maamulka deegaanka iyo kooxaha ku naaxa musuqa boobka hantida dadweynaha. Siyaasiga ayaa intaas ku daray, haddii uusan maamulka Abiy Axmed wax ka beddelin sida waalan ee uu socdo, waxaa imaan doona in waxyaabaha ka dhacay Adigrat iyo Maqale ka dhacaan meelo kale oo Itoobiya ah. Maanta oo ugu dambeysay jabhadda Amxaarada ee Fano waxa ay la wareegeen gebi ahaanba deegaanka Wareba Bowalo iyo Grana, waxa ayna ku sii fidayaan deegaanka Kabeles iyo Desai Soria, taas oo keentay in boqolaal ciidamada dowladda Itoobiya ay isu dhiibaan jabhadda Fano oo hadda qarka u saaran inay la wareegto jidka dheer ee loo yaqaano A2 ama A Hulet ee deegaanka ku xira Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Waa Jabarti Yaxyo oo idin leh isha ku hay Daljirna kala soco wararka xiga ee xiisadda Itoobiya iyo xaaladda Itoobiya iyo Eritrea.